Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo ah xiriir soo jireena in ka badan qarniyaal, waxaa la sheegaa in uu soo bilowday qarnigii 16aad, xilligaasi oo Turkiga uu soo gurmaday Soomaaliya, uuna ka socday dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo gumaystihii Boortuqiiska, iyadoo uu gurmadkaasina uu u suurtageliyey in Soomaaliya ay ka adkaato gumaystihii Boortuqiiska. Dadka taariikhyahanada ah ee wax ka qora taariikhda waxay sheegaan in qarnigii 16aad gurmadkii ay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay usoo sameeyeen Soomaaliya oo ahaa bilowga xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa mar kale xiriirka walaaltinimada ee Soomaaliya iyo Turkiga uu xoogaystay dhammaadka sanadkii 2011, xilligaasi oo madaxweynaha Turkiga ee hadda oo ahaa ra-iisul wasaare Rajab Tayyib Erdogan oo booqasho taariikhi ah oo Soomaaliya u furtay albaab cusub oo ku yimid Muqdisho, wakhtigaasina ku jirtay xaalad adag, mid nololeed iyo mid amniba. Madaxweyne Erdogan waxau noqday hogaamiyihii ugu sarreeyey ee aan Afrikaan ahayn ee Soomaaliya soo booqda, walow booqashadiisaasi ay ka dambeysay qayladhaan dhanka abaarta ah oo Soomaaliya soo martay 2011, Soomaaliyana uga dhignayd abaartii ugu weyneed ee 60 sano kadib Soomaaliya ku dhufata, sida ay wakhtigaasi sheegtay Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaarihii Turkiga ee berigaasi oo ay wehelinayeen qoyskiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa booqasho heerkeedu sarreeya oo taariikhi ah ku yimid Soomaaliya 19-kii bishii Agoosto 2011, xilligaasi oo xaaladda Soomaaliya ka jirtay ee dhagaha ay ka furaysteen adduunka kale. Waxaana booqasho uu ku tegey xeryihii ay deganaayeen qoysaskii abaarta awgeed uga soo barakacay gobollada koonfureed ee dalka. Turkigu waxa uu xilligaasi soo gaarsiiyey Soomaaliya raashin gargaar ah oo aad u badan, kaasi oo lagula tacaalayay macaluusha abaarta ka dhalatay ee Soomaaliya ka jirtay. Waxaana markii uu ku laabtay Turkiga uu qabtay barnaamij ay dadka Soomaaliyeed aad ay u wada xasuustaan oo uu dadkiisa uu ku baraarujinayay inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed. Booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxaa ka dhashay in Turkiga Muqdisho ay ka bilaabeen mashaariic horumarineed oo ay ugu horreeyaan hirgelinta iyo dhismaha waddooyin laami ah si ay u sahlanaato howlaha gargaarka, iyadoo xilligaasina uu Turkigu uu si rasmi ah Muqdisho uga furtay safaarad, taasi oo suurto gelisay in hay-adda gargaarka ee TIKA ay Soomaaliya soo degto. Taageerada Turkiga ee dhanka biniaadantinimada waxaa lagu xasuustaa inay ahayd mid si toosa dowladda ay ugu soo hagaajinayeen howlaha gargaarka biniaadantinimo, iyadoo aan gacan kale amaba hay-ado kale oo shisheeya usoo marinaynin. Waxaa xigay in Turkigu uu sii guda galo mashaariicdiisa oo waxa ay Muqdisho ay ka howlgeliyeen isbitaalka ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka qabta adeega caafimaad ee ugu ballaaran, waana isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan oo baahida caafimaad ee dalka ka jirta qayb muhiima ka daboolay. Turkigu waxa uu markaasi kadib Muqdisho ka bilaabay dhismaha safaaradda ugu weyn ee Turkiga ay ku leeyihiin dal Afrikaana, taasi oo noqotay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, iyada oo dhismaheeduna uu ka mid ahaa mashaariicda guulaystay ee Turkiga Soomaaliya ka hirgeliyey. Gurmadkii gargaarka biniaadantinimo waxaa barbar soconaya taageero dhanka dhismaha dadka la xiriirta, oo Turkigu waxa ay bilaabeen in ay deeq waxbarasho oo aad u xoogan ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, iyadoo ardaydii xilligaasi Turkiga deeqaha waxbarashada loogu qaaday oo tobanaan kun ahayd maantii ay yihiin dhaqaatiir iyo injineero dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya. Waxaa Turkiga oo gudaha Soomaaliya ay ka hirgeliyeen goobo waxbarasho iyo kuwo caafimaad, iyada oo sidoo kalena dalka ay usoo direen injineero aada u sarreeya, kuwaas oo dhanka horumarka gacan ka geystay. Maqaal uu qoray Erdogan ujeedka dowladdiisu uga howlan tahay Soomaaliya waxa uu kusoo koobay lix qodob: xoojinta xiriirka taariikhiga ah, yaraynta dhibaatada biniaadantinimo, dib u dhiska dalka, soo celinta nabadda iyo ammaanka, in dareenka dunida lagu soo dawo abaartii jirtay, iyo ka qayb qaadashada xasiloonida gobolka. Mar kale ayuu booqasho ku yimid Soomaaliya madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyib Erdogan 25-kii bishii Janawari 2015, isaga oo madaxweynaha markaa. Waxaana ujeedka booqashadiisaasi uu ahaa kamara dhalinta safarkiisaasi kiikaa ka horreeyey, kaasi oo Soomaaliya ka saaray liiska dalalka aan la booqan karin amaba ka fayday deyrkii dowlad aan lala macaamili karinin. Booqashadiisaasi labaad waxaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi madaxweyne ahaa ay xaragga ay ka wada jareen mashaariic horumarineed, kuwaasi oo Turkiga Soomaaliya ka hirgeliyeen. Waxaana ay kala ahaayeen isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan, ayraboorka Muqdisho oo si casri ah loo dhisay, dhismaha safaaradda Turkiga ugu weyn ee Afrika, waddooyin laga hirgeliyey Muqdisho iyo goobo kale oo waxbarasho iyo kuwa caafimaad. Booqashadiisaasi labaad madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay goobjooga ay u noqdeen heshiisyo ballaaran oo ay kala saxiixdeen hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo heshiiskaasina uu nuxurkiisa u ahaa in Soomaaliya laga taageero dib u dhiska dowladnimada oo ay ugu horreeyaan ciidamada. Markaasi kadib waxaa heshiisyo mataaneyn wada shaqeyna yeeshay Wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee labada dowladood, Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo Soomaaliyana loo dhisayo ciidamo taya leh aadna loo qalabeeyey. Sidii heshiiskii January 2015-kii uu dhigayay, Turkiga waxa uu Soomaaliya ka hirgeliyey xerada amaba saldhigga ugu weyn ee military oo uu Turkiga ka dhiso meel ka tirsan qaaradda Afrika, waana xerada Turkisom, taasi oo gudaheeda lagu tababaray ciidamo tiro badan oo qayb lixaad le ka qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ee magaalooyinka iyo deegaanada ugu badan looga xoreeyay maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta ah. Dhanka ciidamada marka laga hadlayana, dadka Soomaaliyeed waxa ay si aad ay ugu xasuustaan walaalaha Turkiga dhismaha ciidamada Gorgor iyo Haramacad oo ka kala tirsan booliiska, xiriir xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo dhisay loona qalabeeyey si heersare ah. Saamaynta Turkiga ee nolosha dadka Soomaaliyeed iyo taageerada waa mid dhinac kastaba ka muuqata oo qof walba oo Soomaaliyeed oo uu qirayo, maadaama ay taageerada Turkigu iskugu jirtay mid bini'aadantinimo, mid caafimaad, waxbarasho, dhaqaale iyo dib u dhis. Turkiga waa dowladda keliya ah ee dowladda Soomaaliyeed si toosa u siisa taageero dhaqaale amaba ka miisaaniyadeed, taasi oo ka duwan taageerada kale ee caalamka. Mar kale ayuu sii xoogaystay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga kadib markii golayaasha fulinta iyo sharci dejinta Soomaaliya ay Arbacadii lasoo dhaafay, 21-kii Febraayo 2024, ay ansixiyeen heshiiskii iskaashi ee dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ah, kaasi oo bilowgii bishan Ankara ay kusoo kala saxiixdeen wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo ah mid wax weyn ka taraya difaaca dalka iyo dhismaha ciidamada waxa uu ka dhigan yahay in markii saddexaad ee walaalaha Turkiga ah ay usoo gurmideen Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mahad celiyey ansixinta heshiiskan taariikhiga ah baarlamaanka, kaasi oo uu madaxweynuhu si rasmi ah u saxiixay si uu dhaqan galo. Heshiiskan taariikhiga ah ee dhanka difaaca waxaa soo dhoweeyey guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, iyadoo si gaar ah ay u bogaadiyeen madaxdii hore ee dalka soo martay, wasiirada difaaca iyo saraakiisha aqoonta u leh arrimaha ciidamada.